Waa tahay dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Sidaan hore idinkugu sheegay, qadka waxaa ku jira Aadan Xasan Odoba oo markaasi ah xildhibaanka ama MCA-ga laga soo doortay deegaanka Dertu Ward. Aadan, aadaa umahadsan tahay mar kale. Soo dhowo Aadan. Waxaa ii waday in hadda jawiga uu degan yahay, kulamada caadiga ama shaqooyinka caadiga ee halka ka socdaan.
Maxamed, jawiga waa degan yahay, shaqooyinka caadiga habaa socdaan. Shalay Isniinta aheed, maanta oo Talaade waa la joogaa assemblyga. Shaqooyinka caadiga ahaa ee shaqooyinka maalmeedka ahaa way socdaan assemblyga.
Waaye, marka waxaan ognahay toddobaadkii hore waxaa ka dhacay county assemblyga magaalada Gaarisa mid ka mid a dhacdooyinka ugubka ku ah halkaa ayaa ka dhacay, gacanka hadal ayaana ka dhacay. Bal inooga waran maxaa sababay gacanka hadalkii, shaqaaqooyinkii, dhibaatadii halkaa ka dhalatay toddobaadkii hore?
Maxamed, aan kusaxo, waad mahadsan tahay. Waxaan u malayn markii koowaad ma ahayn oo gacanka hadal noocan uu ka dhaco assemblyga Garissa County Assembly. 2022-dii sidan oo kale baarlamaanka annaga naga horreeyey arrimo noocan ka dhaceen. Mar walba hadda isbeddel u imaadan in isbeddelka aan ogoleen baa jirtaa, laakiin wixii meesha ka dhacay nasiib darray ahayd oo ma ahayn wax talagal ah, laakiin wax iska dhacay buu ahaa.
Waa garta.
Waqtiga ayada ahaydna kolley wax unbaa sababay. Laakiin ummadda iyo bulshada ku nool Garissa County iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego arrintii meesha ka taagneed waxay ahayd arrin xisbi.
Waa garta.
Arrin xisbiga Azimio qusaysay ahayd, arrin shaksi ma ahayn, arrin qoys ma ahayn, arrin dowlad ma ahayn, arrin isbeddel un ku imaatay xisbiga dhexdiisa. Oo xisbiga nin walbo annaga naga mid eh markii uu meeshan imaanahay 30 nin oo lasoo doortay iyo 18 magacaaw ku imaadeen baa joogaan. Nin walba markuu maamulku meeshan doonayo isagoo magaciisa keli iyo waraaq ku qoran yahay uu imaado. Xilalka marka hadda la hayo ee gudahan lagu hayo waa xilal annaga dhexdanada aan isku dhiibanay.
Waa garta.
Sida hadda annaga aan qandaraas u haysano 5 sano ninki nool ma aheene, waa wakti la arkabo oo wax isbeddel iska imaadana waa lagaa qaadi karaa. 6 bilood, sanad. Marka maamulka maamul ka horreeyey muddo 6 sanad ay hogaaminayeen kooxda Azimio. Dib baa laisku wareystay, waxaa la arkay maamulkii in sidii la rabay waa u soconin. Haddana go'aan waxaa la qaatay in isbeddel lagu dhaco oo haddana Azimio ay dib isku habayso oo maamulka hore ay bedesho.
Waa garta.
Maxamed, warka intaan buu ahaa, laakiin dee ummadda waa ummad Soomaaliyeed aho, wax walba dhinaca kale loo fasiri, laakiin warka wuxuu ahaa un intaas kooban oo xisbiga isbeddel dhexdiisa uu samaysanaya.
Waaye haddii Waaye, aada umahadsan tahay.
Assembly.
Xisbiga haddii uu soo saaray ama isbahaysiga Azimio ayuu ka dhexeeyaa sida aynu ognahay, haddii uu soo saaray maxaa dagaalka keenay marka haddii xisbiga isbeddel dhanka liidaga uu keenay?
Isbeddelka kolley waa ogtahay oo dad baa xilkii laga wareejiyey, kumayna qanacsaneen marka sidii uu wax u socday oo xilka wareejintii bay ogoleen.
Waa garta.
Inta badan sababaha keenay shaaqooyinkan ay meesha ka dhacaan kuwaasay ahaayeen. Waxaa kaloo nasiib darre ah xisbi dowladda sare ka tirsan dhinaca dowladda oo la dhaho UDM oo markii aan soo galaynayna ka tirsanaa Azimio yaa qayb ka ahaa isaga naftigiisa barnaamijka meesha ka jiray, ayagoo weli ku andacoonahayn ay ka tirsan yihiin Azimio, laakiin sharciyan u wareegeen dhinaca dowladda.
Waa garta.
Arrimahaas oo isbiirsaday darteed bay ahayd wixii meesha ka jiray, laakiin gacan ka hadalkii xogaa nasiib darre iska ahayd iyo waxaan lagu talagelin.
Fadhiga la qabtay ee isbeddelka xilalka lagu sameynayey waxaa la qabtay iyadoo aynu ognahay in qaar ka mid ah MCA-yada ama xitaa kuwa laga bedelayay ay ka maqnaayeen fadhiga. Bal inooga waran sida sharciga ku salaysan, qofka isagoo maqan ama fadhiga ama si qof looga bedelo xilka ama xil looga qaado, maxaa loo baahan yahay sharciyan?
Maxamed, xisbiga shaksiyan aan ku jirnay Azimio wuxuu ka kooban yahay shan xisbi oo isbahaysteen, 25 mudana ayaan ka tirsannahay. Waqtiga ayada ahayd kalfadhiga uu jiray 17 kamida way fadhiyeen meeshaas.
Waa garta.
Inna way maqneed oo kolley waxay ku maqneed banaanka wadanka, laakiin waqtiga ayaga aan fadhinay waqti recess laga soo noqday oo shaqo ay socotay ahayd.
Waa garta. Marka waxaa leedahay xilka qaadistaas si sharciga ku dhacday.
Si sharci bay u dhacday, waqti haboon bay dhacday, waqti shaqo ay socotay dhacay, recess baan kasoo noqonay, shaqaa la joogo.
Waa garta. Waaye, marka waxay ku andacoonayaan dadka iyagu laga qaaday xilka. Dhegeystayaasha haddii aan u caddeeyo, xilka waa majority leader oo aqalka county assemblyga ee Garissa, waxaana laga qaaday xildhibaanka laga soo doorto Galbeed Ward aan idhaahde oo lagu magacaabo Abubakar, waxaana markaa la wareegay Abo oo isagu laga soo doortay dhanka Dhaadhaab, oo xilkaas labada mudane ee loo kala bedela ayuu ahaa.
Waxa ay iyagu sheegeen inuu sharci darro ahaa dadka laga qaaday, waxayna sidoo kale sheegeen in ay doonayaan in ay markaasi maxkamad aadaan. Muxuu noqoni karaa tallaabada ay maxkamadda u qaadayaan? Maxaana laga filan karaa baa isleedahay?
Kolley annaga waxaan aaminsannahay wixii meesha ka dhacay inuu sharci ahaa, waddadii loogu talagalay soo maray, si sharciga waafaqnana ninkaas looga qaaday xilka.
Waa garta.
Xilkana eg hore xil anaga dhacdaana waan isku dhiibanay buu ahaa. Shaksiyan aniga hadda kula hadlaayo, ninka hore xilka laga qaaday dadka xilka diiwaan ku jiray.
Waa garta.
Haddana dadka xilka ninkan kale ku wareejiyaan qayb ka ahaa. Maxkamad waa meesha ugu dambaysa ee la aadayo markii dadka ay wax isku qabtaan. Waan ognahay maxkamadda ku maqan yihiin, gar laba nin kama qosiso.
Waa garta. Waa garta.
Maxkamadda kolley go'aan bay soo saari doontaa, ama ayaga wax siin doontaa ama anaga waxna siin doontaa.
Waay, marka idinka hal xisbiya ka wada tirsan tihiin, rag ka wada tirsan hal xisbiya, midna xil laga qaaday, midna loo dhiibay, ma u sheegteen oo ma ka dhaadhiciseen in aa xilka doonaysaan inaad ka beddeshaan? Maxayna tahay sababta aad xilka ooga qaadeen?
Kolley barnaamijkan barnaamij muddo soo socday buu ahaa, dhowr bilood. Intooda badan dadka hadda xilka laga qaadana way ogaadeen isbeddel inuu imaanayo, way ogaayeen. Sababaha xilka laiskaga wareejiyana waxaa ka mid ah in isbeddelkii aan rabnay inuu Gaarisa County isbeddel ka muuqdo, inuu dowladda ka muuqdo, in la jiheeyo ummaddii, in ummaddii loo adeego. Inta badan dadka leadershipka loo dhiibtay baa la rabaa dadka inay u horseedaan. Maadaama sanad aan joognay oo aan aragnay wax isbeddel weyn inuu jirin, waxaan go'aan qaadanay inaan isbeddel sameyno oon annaga isasaxno, waayo markaan annaga isasaxnaan ummaddiina u adeegi karnaa, dowladdana la xisaabtami karnaa.
Ma u sheegteen marka inaad xilka qaadaysaan?
Waan ku hormariyay Maxamed, muddo 3 bilood baa sii socday barnaamijkan, cid walba oo Azimio ka mid ahna way ogeed inuu jiro.
Fadhigaas oo xilka looga qaaday cid walba way ogeed.
Processkan xilka qaadista muddo 3 bilood buu soo socday, waana la ogaa.
Waayo, aadaa u mahadsan tahay, Aadan. Waxa kale oo iyaduna meesha ku jira, sidaynu wararka ku maqalnay, in khilaafka markuu ka dhexeeya Azimio inay jiraan xisbiyo kale oo iyagu wado dood arrintaa ku saabsan. Sidaa sheegtay UDM oo kale, minority leaderga oo ah xildhibaanka isaga laga soo doortay Saaqa, waxa uu isagu markaasi ahaa UDM minority leader ayuuna ka mid ahaa. Faragelin xisbiyo kale oo maadaama hadda adigu aa sheegayso in aysan iyagu Azimio ka tirsanayn, ayna ognahayna inay ku bireen dhanka dowladda, faragelin xisbiyadaas iyo xisbiyo kaleba ay jiraan inay wadaan ayaa la sheegayaa. Wararka maxaa ka jira?
Maxamed, waan ku saxo, walaalkay waxaa laga soo doortay Saangur Saaqa maaha, Cabdiraxmaan Cali. Waqtigii aan soo galaynay xisbiga UDM wuxuu ka tirsanaa Azimio, laakiin doorashada markay dhacday kadib way wareegeen, waayo sharciyan waxaa la ogol yahay xisbiyaalka inay isbahaysi samaystaan doorashada ka hor ama kadib. Kadib bay markay isbahaysi la galeen dowladda sare, sidaa darteed waxay u wareegeen dhinaca dowladda, dhinaca mucaaradka ay ka tageen. Marka waxaa suurtagal ahayn inaad dowladda sarena aad dowladda ka tirsanaato, dhinaca kalena aad mucaarad ka tirsanaato dowladda hoose. Arrintaasa suurtagal ahayn sharciyan. Waxaad og tahay rulinkii waqtigii la dooranaya speaker dowladda sare ee ka dhacay dowladda sare, ninkii inuu ku dhawaaqay xisbiga UDM inuu ka tirsan yahay Kenya Kwanza. Marka suurtagal maaha inaad dowladda sare ka tirsato xisbi, dowladda hoosena xisbi ka tirsanaato, suurtagal maaha. Sidaa darteed ayaga waxay ka jeclaysteen kolley inay annaga naga dhex muuqdaan, waayo bilaawgii hore aan xisbi baan ahayn oo Azimio ka wada tirsanay.
Waa garta.
Laakiin sharciyan ma ogolo inay xubin ay ka noqdaan xisbi ay ka tirsaneen. Sidaa darteed sida go'aan u qaadanay inaan wixii Azimio ah ay xubno ku wareegaan.
Waaye. Waaye, aadaa u mahadsan tahay, Aadan Xasan Odowaa. Marka ma isku daydeen in idinka aad samaysaan dhexdhexaadin ama inaa hoosha si odaynimo u gashaan, maadaama hal xisbi aad ka wada tirsan tihiin, khilaafkana uu yahay mid saameynayo guud ahaan suncadda Gaarisa County iyo aqalka baarlamaankaba?
Maxamed, waxaan u malayn wixii arrin xisbi bay ahayd, laakiin ummadda wax kale u bedeshay inta badan oo warbaahinta haddaad fiiriso hadalhaynta nooc kala laga dhigay. Laakiin anaga horta wax colaad haddan dhex taalla ma jirto. Xilal unbaan kala wareejinaba, wax colaadan dhex taalla ma laha. Waan isku weyn annagii kala qaadnay xilalkan, isla fadhiisanaa guddiyaalkii baarlamaanka. Annaga xilal kala qaadanaba hore waxaan isla fadhinaa chamberskii oon weli debateki iskula jirna. Marka bulshada si kale wax u fahantay, laakiin meeshan dagaal ma jiro. Waxaa kala qaatay xilal, ayagana maxkamad bay aadeen. Wax colaadna ma jirto, laakiin wadahadalka naftiisa wuu furan yahay oo qayb annaga ka mid naga mid eh inay wadahadal furaan bay yay go'aansadeen. Laakiin nimanka walaalaha kuma qancin wadahadalkii, waxay ka doorbideen inay aadaan maxkamad oo maxkamadda xaqooda u doortaan.
Waayahay, caqabad intee leegu marka ku yeeshay kulamadii caadiga ahaa iyo fadhigii aqalka ee ka soconayey? Saameyn ama caqabad intee leeg ayuu ku yeeshay khilaafkan iyo gacanka hadalkan dhashay?
Maxamed, waxaan u malayn baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa guddiyaal. Guddigana waxaa loo hagaajiyaa wax la dhaho weekly schedule, oo guddi walba iyo maalinku fariisanayo. Sida caadiga aheeda normalka had bay u socdaan guddiyaalkii baarlamaanka uu ku shaqeynayay.
Sidoo kale kalfadhiga baarlamaanka hoose usbuucii wuxuu fadhiistaa afar jeer, si caadi way u socdaan. Maanta 8 saac fadhiga koowaad weeye, beri niska hore iyo niska dambe, khamiista 8 saac. Fadhiyaalkii baarlamaanka iyo shaqooyinkii caadiga ahaa ee ummadda loo haysay sidooda way u socdaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadan Xasan Odoba ayaa qadka tooska ah ku jira oo nagala hadlaya dhanka aqalka baarlamaanka ama Gaarisa County Assembly oo barnaamijka martiina ugu waa dhegeystayaal saan hore idinkugu sheegay. Aadan, aadaa u mahadsan tahay. Bal haatan bal aan u weecanno dhanka dowladda maamulka Gaarisa iyo bal waxyaabihii ay qabatay ama isbedeladii ay keentay oo inta badan sida shacabka ay ku ammaanayaan ka mid ah dhanka caafimaadka. Waxaan ognahay sidoo kale in dhowaan 2 bilood ka hor in markaa miisaaniyad sanadeedka la fasaxay, waxaana qoondooyinka countiyada ama dowladaha ismaamulada ay leeyihiin iyaguna lagu wareejiyey. Idinka ayaana laydin soo mariyaa si aad u ansixisaan. Baahiyaha ugu badan ee magaalada Gaarisa ka jiro wax ayaa laga qabanaya ama qoondooyinka ugu weyn ayay leedahay ama dowladda ay wax ka qabatay ama ilaa ay hadda markaa habacsanaan ay ka jirto, maxaa ka mid ah?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan u malayn dowladda horumarkeeda inta badan annaga waxaan nahay oversight oo dadkii dabagalka sameyn lahaa waxay qabatay, laakiin wax horumar ay qabatay inta badan ayaa la rabaa inay ka hadlaan. Annaga marka aan ku saxno aan dhahno arrintaas waa sax iyo arrintaa waa qalad, laakiin waayo dad ehelkii iyo deegaankii ka tirsanna waa nahay. Meelo badan waxaan filaynaa in wax laga qabtay, weliba khaasatan caafimaadka. Hadda aan wada hadlayno waxaan u malayn inta badan qaybaha caafimaadka Gaarisa County way shaqeynayaan, daawooyinkii waa la helaa. Sidoo kale dhinaca biyaha magaalada Gaarisa wax fara badan baa iska bedelay, inkastoo weli sidii rabay ay u gaarin biyaha magaalada, laakiin meelo badan waxaan ku dhihi karaa 70% waxaan qiraaya maanta magaalada Gaarisa inay biyaha Labadaba way ka jiraan, gaabis ku jira sidaan filaynay wax uma socdo.
Waay.
Macnaha waxaa weeye waxaan u malayn annaga qarashkii dowladda aan ansixinay ugu horreeyey wuxuu ahaa kii bishii lixaad aan ansixinay, kaana weli ma dhaqan gelin oo laga bilaabo bishii sideedaad iyo sagaalaad baa inuu dhaqan galo. Kuwii hore ee dowladda ay ku shaqeynaysa waxay ahayd wixii dowladdii ka horreysay ay kasoo gaartay. Marka waxaan filaynaa inuu isbeddel fara badan imaan doono, annagana isbeddelkaas aan la xisaabtami doono wixii ka socda magaalo dowladda dowladda.
Waayahay, adiga si shaksiga markaan ku wareysto, Dheertu ayaa lagaa soo doortay, koley Gaarisa County ayay hoos tagtaa, waad ku matashaa aqalka markaa county assemblyga. Dhanka dowladdana dabcan adiga ayaa ku matala marka laga tago MP-ga iyo dadka dowladaha sare markaa ku matala. Dheertu oo kale baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira maxaa ka mid ah oo aad is leedahay dowladda waa inay ka bilowdo?
Maxamed, baahida weyn ee ka jiro, baahiyo weyn ee ka jiro khaasatan meeshaan laga soo doortay, koo waa dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale jidadka iyo hata dhinaca amniga.
Waay, adiga MCA ahaan halkaa lagaa soo doortay maxaa dadaaloo samaysay, hadday noqoto inaad dowladda baahida u bandhigto iyo hadday noqoto inaad adigaba iskaaga wax u qabato?
Maxamed, dowladda markay bilaabayso shaqo shantii sanaba waxaa la diyaaraa wax la dhaho County Integrated Development Plan, wixii shanta sano lagu shaqeynayo. Annaga marka shaksiyan dadka mas'uuliyiinta la soo doortay baahidii nin walba deegaanka laga soo doortay, deegaamaha laga soo doortay nin walba, anigoo kale wixii baahi ee ka jiray wardka laga soo doortay ayadoo qoraal baan u gudbiyey dowladda, ayadoo qoraal aan u gudbiyey department walba. Wixii fulin ina dowladda yaa laga filhayaa, laakiin inta badan wixii baahidii ka jirtay deegaanka waan gudbinay. Shaksiyan aniga waan gudbiyey, ayadoo qoraal baan gudbiyey, si gooni gooni ona waa ola kulmay departmentaha xil saaran dhinaca horumarka oo ay kamid yahay qaybta caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo qaybtan kale ee xanaanaha xoolaha, livestock and agriculture. Si gooni gooni baan ooga fariisanay, waayo lafdhabarta waan ognahay dadka annaga waa xoolo dhaqato. Inta badanna waxaa jirtaa abaara iyo soo noqnoqday iyo xanuuno xoolaha. In badan baan kala fariisanay department walbo baahida ka jirto deegaamada. Shaksiyan aniga hal wasiir oo la fariisano arrinta aan kala hadlin ma laha, yani wixii baahi ee ka jira meeshiisa.
Waa tahay Aadan, carabka waxaa ku dhufatay amniga oo kale. Waxaan ognahay caqabado badan oo amniga markaa ku saabsan in magaalada Gaarisa ay ka jiraan, hadday noqoto amniga bulshada dhexdeeda iyo hadday noqoto midka markaasi kooxaha ama weerarada markaasi lagu qaado deegaankaaga in uu markaa dhibano u yahay arrimaha amniga ayaa sidoo kale markaasi inoo sheegtay. Amnigana waxaynu ognahay In mid dowladda sare ay lug ku leedahay ay tahay, xildhibaanka ama MP-ga markaas dadaal in ay iyagu markaa ku bixiyaan inay tahay, marka laga tago dowladda hoose ama county assemblyga. Arrimaha amniga oo kale, ilaa iyo intaad adiga xilka qabatay oo hadda sanad ah, maxaad ka qabatay?
Maxamed, amniga sidaad sheegtay waxaa shaqo kule dowladda sare, laakiin amniga bulshada dhan baa yaa shaqo kule, waayo meel amni darro hadday dhacdo nolol ma jirayso. Meesha hadda aniga laga soo doortay qaybo kamid ah amni darro yaa ka dhacday ilaa laba jeer doorashada kadib, laakiin arrintii waxaan u malaynaa hadda muddo dhow waxba kama dhicin. Laamaha ammaanka meesha shaqooyin wanaagsan bay ka qabteen, annagana si fiican baan oola shaqeynaa dowladda iyo dadweynahaba si wixii amni darro wado looga wada hortago.
Waa tahay, qaybihii u dambeeyaan soo gaarnay. Aadan Xasan, muxuu yahay baaqaaga aada ugu baaqayso bulshada halka lagaa soo doortay ama kuwa reer Gaarisa?
Si guud horta ummadda ku nool Gaaris waxaan ugu baaqaya inay nabad ku wada noolaadaan, waayo nabad baa muddo yar oo shaqaaqooyin yar ay ka dhaceen qayb kamid a Gaaris waadegeed way kacaan ahayoo jiray, ay noqotay hays xaafadaha kamid a magaalada inay gaariyaasha aadi waayaan, waayo amniga lagu dadaalaan ayaa nin walba mas'uuliyad ka saaran tahay. Si gooni ana waxaan oola hadlahayaa dadka anay soo doortay. Shaqay noo dhigteen, shaqaday noo dhigteen waan ku maqannahay. Ilaahay inta uu awoodda annaga ka dhigana waan u dadaali doonaa haddii Ilahay yidhaaho, laakiin shaqada weyna nala dhiibay waxay tahay inaan ilaalino ummadda maalkoodii oo meeshu ku baxay ogaano, xisaabtan uu jiro. Taana waxaan umalay kama seexan doono wax walboo jiro inaan ummadda shaqadii ay noo dhigtaan kasoo aan u adeegi doono si fiican bay ilata insha Allah.
Aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkaad ooga qayb qaadatay. Wuxuu ahaa Aadan Xasan Odoba oo ah MCA-ga laga soo doorta Dheertu. Qadka tooska ah ee telefoonka ayuuna uga jiray county assemblyga ama aqalka baarlamaanka hoose ee magaalada Gaarisa. Aadan, aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan Maxamed, adaa mudan Maxamed.